Jose Mourinho hore wuxuu ka qayliyey garsoorayaasha gudaha dalka Turkiga, taa oo keentay ugu dambeyn inuu halkaa ka dhaqaaqo. Laakiin sheeko cajiib ayaa soo baxday ku aadan garsoorayaasha waddanka Turkiga intooda badan inay ciyaaraan khamaarka gameka ee loo yaqaano 1xBet-ka. Garsoorayaal badan oo ka tirsan gudaha horyaalka dalka Turkiga oo lagu ogaaday inay ciyaaraan khamaarka gameka ee loo yaqaano 1xBet-ka. Sheekadan sidee u dhacday? Imise garsoore ayaa lagu ogaaday? Maxay yihiin ganaax ay la kulmi doonaan? Dhammaan sheekooyinkaas ayaa muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, marka hore muuqaalka like inoo saara, copy linki inoo taabta, subscribe inoo dhex barta YouTube-ka. 571 garsoorayaal ayuu leeyahay dalkaasi Turkiga. 371 ka mid ah waxay leeyihiin akoona khamaarka lagu dheelo sida 1xBet-ka. 152 ka mid ah garsoorayaasha ayaana si qaas ah kubadda khamaar saarta oo active ka dhigta. Waxaa jira garsoore 18,277 mar khamaar saarta ciyaaraha kubadda cagta. Waxaa jira ilaa 42 garsoore 10,000 mar ka badan saarta khamaarka ciyaaraha kubadda cagta. Todoba ka mid ah garsoorayaashaasi waa levelka sare, waxayna qaban karaan kulamada waaweyn ee ciyaaraha Turkiga, iyadoo 15 caawiyaal levelka sare ay ku jiraan. Waxaa yaab leh in 371daasi mid kasta ilaa lix akoon khamaar uu leeyahay. Si lamid ah ciyaartooyda iyo tababarayaasha, mas-uuliyiinta ciyaaraha waa ka mamnuuc inay ka qayb qaataan howlaha sharadka xeerka anshaxa ee Turkiga. Sidoo kale UEFA, FIFA waxay ka yihiin mamnuuc. Sida uu dhigaya sharciga Turkiga, waxay wajihi karaan ganaax hal sana ah, halka qodobka 27aad ee xeerka anshaxa FIFA uu qaba in garsoorayaasha lagu helo inay sharad galeen ay muteysan karaan ganaax dhan 100,000 iyo ganaax ilaa 3 sano dhammaan howlaha kubadda cagta la xiriira. Qaar ka mid ah kooxaha ugu sareeya Turkiga ayaa ka jawaabay, iyadoo Besiktas ay sheegtay in natiijada baaritaanka ay muujin karto bilow cusub oo kubadda nadiif ah, halka Trabzonspor ay ku tilmaamtay horumarka fursad taariikhi ah oo dib loo dhisayo cadaaladda kubadda cagta Turkiga. Tani waxay labadaba naxdin iyo murugo ku tahay kubadda cagta waddankaasi, ayuu yidhi Stefan Zaran, madaxweynaha Fenerbahce. Laakiin xaqiiqda ah inay soo ifbaxday waa horumar rajo leh. Ciyaaraha gameka ee khamaarka inta badan kubadda cagta waxay ka yihiin kuwa aan la ogoleyn. Ciyaartooyda qaar ayaa lagu ogaadaa, waxayna la kulmaan ganaax fara badan, laakiin markan sheekadu waxaa soo imaaday garsoorayaasha.